Kasoo tagnay, dadaan kasoo tagnay.
Gumeysi wax sharciya lahaynaa ku jirnaa. Dhibaatooyin fara badan ugu lahayaa, meelaha mari karna ma lahan.
Xaan galabsada? Shacabaan nahay, waa shaqaystaa, xoogsataan nahay. Xaan galabsada? Waxaan galabsada ma jiraan.
Waxaan ku suganahay isgoyska kilomitir 4 gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Halkan waxaa u xiran wadayaasha mootada fekonta, waxayna ka cabanayaan lacago xaddhaaf ay ka qaadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Lacago ka baxsan canshuur ayaa waxay tilmaameen inay ka qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Halkan ay xirteen, waxayna ka cabanayaan in lacagahaasi ay yihiin lacago si sharci daraa loogu qaado. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha mootada fekonta oo la hadlay RNN Somali TV ayaa dowladda Soomaaliya waxay u direen fariin adag, taasoo ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato ciidamada wata dharka dowladda Soomaaliya oo dhibaateeya wadayaashan mootada fekonta. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaashaasi oo nala hadlay.
Meel kasto way xiran tahay, jugboonti walba wuu xiran yahay. Jugboonti walba markaa maraysid waa luu celinaa, kala wareegaa luu dhahaa, furaa xoogaa lagaga qaadaa. Haddaa diididna ul ama maxaa la dhahaa, qoryaa lagu dhahaa, furaa waa lagaa qaadaa. Haddii adi aa wax dhiibin, haddaa wax dhiibin, hal saaca loo haysanaa, 2 saaca loo haysanaa, waa lulugooyaa. Anaga cidaan kasoo tagnay, dadaan kasoo tagnay, guryaana la rabaa, biilaana la rabaa, mana qabata markaan.
Dhulka laga celiyey, xaafadahaan maray, waa soo warsaday warshada caanaha haddana lagu qabtay, waa lay fudul filatura lagu fita, xataa mootida waa kana filatura ku yaal, maaskana aan laga jibiyey, filatura ku yaal, waa jabanta, maaskana waa jaban yahay, filatura ku yaal. Xaan galabsada? Shacabaan nahay, waa shaqaystaa, xoogsataan nahay. Xaan galabsada? Waxaan galabsada ma jiraan. Meel aan mara waa haddana mara faran tagana, meel aan u socdaan ma jirto, meel aan mara ma lahan. Dowladda waxaan ka codsanayaa in waddooyinkan loo furo, xorriyaddana la siiyo. Shacabaan nahay, shacabkoodaan nahay, in la qadariyo, nala xushmeeyo oo xushmadda aan leenahay ninkeeda aan la marsiyaarnaa.
Waxaa ka caawinaynaa dhibaatooyin fara badan oo nagula hayo. Shalay waxaa loo dabaaldegaya xurmiyadda maalinta Soomaaliya ee qaadat. Aniga dhalinyarta Soomaaliya haddaan naana feekoonnada ku shaqaysto oo xamaasho, maanta 2025 iyadoo la maraayo waxaan ku jirnaa gumeysi, gumeysi cadaan ku jirnaa, gumeysi cad oo aan macnaha Ilaahay kuuma darnaatee wax ii sheeg oo aan lahayn oo sharciya, wax sharciya oon lahayn, gumeysi wax sharciya lahayn aan ku jirnaa. Dhibaatooyin fara badan ugu lahayaa, meelaha mari karna ma lahan. Saaka 11 saac salaada subax markaa tukada xaafadayda ka soo galaa, ilaa hadda koob shaaxa maana cabin. Anigoo ajnabi camala, sida ajnabiga camala lagu dhaqmaayo, baabuur raaxaa la deenaaye, bajaajaa la deenaaye, anigoo feekoo wato oo nin dhalinyaraa wax ii deenaya lama ark, kala wareegaa la dhahay.
Dhibaatooyinka oo nagu wahayaan waxayna naga qaadaan xurnimadii aan ku jirnaa, dabaaldegia ilaahay hadeer wiri noo socdo. Dhibaatooyinka oo mootooyinka waddada oo macnaa canshuurta oo dhabanka lagu soo rogaayo naga reeba, ilaahay laga cabsay. Weli aniga waxaan ku jirnaa xurnimadii aan ku jirnaa, dabaaldegii aan ku jirnaa. Ciidanka waxaan dhihi lahayn inay dhibaatooyinka qaar ay naga reebaan oo shacabkeeni Soomaaliyeed xurnimo kama haysano, xurnimo u baahannahay, xorriyaddii aan ka qaadina. Muwaadiniin Soomaaliyeed haddaan nahay, dhibaatooyinka oo naga wadiin naga reeba dheh.
Soo dhowaa. Magaceena ku bilaaba Xuseen. Waxaa dhib ka qabnaa nabad sugidan iyo booliskan oo magaalada joogo. Meel weliba jakaboonti taala ma mari kartiinaan dhuwa, furaana naga qaadaa, waana naga faadiyaa, waana na dilaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka codsan lahayn inaad dowladdan naga celiyo. Waa nabad sugidii booliska. Haa, meel weliba jakaboonti taala ma mari karno, furaana naga qaada, waana rafaadiyaa, waanana dilaa, baashaha ku jirto. Marka waxaa dhihi lahayn dowladda waxaa ka codsan lahayn inaa ammaanka na siiyo si xorriyad inaan u shaqaysano. Waddadan alaadii alaa dowladduna og imaanaysa, micnaha waa noo xirnaani, alaa xorriyad inana siina, waddada waa noo xirnaani. Xorriyad ma haysano hadda, xorriyad ma haysano, xorriyad ma haysano. Dowladda nabad sugidda iyo booliska iyo meel weliba oo jakaboonti taalo waanana taagtaagay anfaan, furaanana qaadaa, mootaan kiraa ku wadnaa, bariiska ku dhacsana anfaan. 90-ka waana rafaadiyaan. Shalla idaraad aana ugu soo bilaabeen alaad iyo maanta waana u dhegan yihiin alaad. Xamar bir, Xamar bir unuguu soo gelayna malaha, wadda meel weliba way noo taagan yihiin. Furaana naga qaada, waana rafaadiyaa. Anaga muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, bariiskeena ku raadsanaa, baashaan bariiskeena aan ku dhacsano. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku codsan lahay inaa ciidankan booliskan iyo nabad sugiddan naga celiyo.
No, anaga dhibaataa nagula hayaa, ma fahanteen? Waxuu keenay balkan maxaa waaye mutaa qaalin rabaa. War ananiyo carruur aabiinana, ma fahant? Dadka mootooyinka iskale yoomii kiray naga rabaan, $10 naga rabaan, dad $8 laga rabaa, dad $10 laga rabaa.
Ciidankan wadooyinka annaga hadda Xamar saan muu soo geli karna, saan le uga bixi karnaa. Habeen Ilaahay keen ahaa nus doolar inaan tuurno, ilaa $1 tuurno ma ka bixi karna, mana awoodno. Biilaa nagala rabaa $7 oo kiraa, oo $7 oo kiraa nagala rabaa. Dadkaane jagboonta walbo lagu qabto $1 nus doolar tuura lagu leeyahay macnaha. Yow nagu sugdaan haddii dowladda macnaha naga qaban karto naga qabato, dowladda cusubaasaa u gudbisanaynaa. Waxaa nagu dhacay miyaw meel walbo jagboonta walbo ciidan jooga waa nagula qabanaa, mafahanti? Waa nagula raaxaysanaa, lacagaana nagala qaadaa $1 nus doolar tuur, haddii kale inta maris. Hadda meeshaan Xamar annaga saa muu soo geli karna, waa ka bixi karnaa lebis. Haddaa soo geli maagna kala wareegaa lagu dhahaa macnaha. Ya waxaan ka cabanayna in ciidankaa nagala qabto jagboontayaasha fadhiya waay bis ciidanka.
Maanta 2025 iyadoo la maraayo waxaan ku jirnaa gumeesi, gumeesi cadaan ku jirnaa, gumeesi cad. Aniga ajnabi camala, sida ajnabiga camala lagu dhaqmaayo. Baabuur raaxaa la deenaaye, bajaajaa la deenaaye, anigoo feekoo wato oo nin dhalinyaraa wax ii deenaya lama ark, kala wareegaa la dhahay.
Lacagaa rabaan shaad maalintii $1 turo, 25 shitoo tura nagu leeyahay, quraan naga qaadayaan, ma shaqaysano.
Waxaa ka caawinaynaa dhibaatooyin fara badanoo nagula hayo. Shalay waxaa loo dabaaldegaya xurmiyadda maalinta Soomaaliya ee qaadatay. Aniga dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan naana feekoonnada ku shaqaysto oo xamaasho, maanta 2025 iyadoo la maraayo waxaan ku jirnaa gumeesi, gumeesi cadaan ku jirnaa, gumeesi cad oo aan macnaha Ilaahay kuuma darnaatee wax ii sheeg oo aan lahayn oo sharciya, wax sharciya oon lahayn, gumeesi wax sharciya lahayn aan ku jirnaa. Dhibaatooyin fara badan nagula hayaa, meelaha mari karna ma lahan. Saaka 11 saac salaada subax markaa tukada xaafadayda ka soo galaa, ilaa hadda koob shaaxa maana cabin. Aniga ajnabi camala, sida ajnabiga camala lagu dhaqmaayo. Baabuur raaxaa la deenaaye, bajaajaa la deenaaye, anigoo feekoo wato oo nin dhalinyaraa wax ii deenaya lama ark, kala wareegaa la dhahay.
Nafta noo keentay military lama haysto, boolis lama haysto. Waxa nafta noo keenay aan ka shaqaysanayna waxaa waaye oo nabad sugidda waaye, nabad sugidda nafta lacagaa rabaan shaad maalintii $1 turo, 25 shitoo tura nagu leeyahay, quraan naga qaadayaan, ma shaqaysano, nafta noo keenay.
Waxaan leeyahay mootada habeenkii dad baa lagu dhac, maxaa aaminsantihiin waxaas?
Waxa ayaga dad ku dhacan, ayaga dhacan, ayaga dad ku dhacan.
$7 laga rabaa, biilaa rabnaa, hunguriyaa rabnaa, hal saaca lagu qabana ilaa iyo madaxda ka imaato waa xirnaanaysaa.
Okay, soo ma laga yaabo inaad waxaa dhaqdhaqaaqi aad hakiseen?
Maya, maya,
Waa farina u dirista.
Inaa aan dhib qabno.
La dhahaa jagboonti ma la mari karo, meel kasta la mari karo male. Dadka ilmaha ka dambeeyo, dadaa ka dambeeyo, waaliday leeyihiin, guryahay ka soo tageen, dad baahanaa ku jira, dadaa ka xanuunsan, meel ay maraanay waayeen. Askari kasta jagboonti uu ku taagan yahay, kala wareeg ku dhaha, mana qabato anaga Soomaaliyana maxaana, anaga Soomaaliyana maxaa dhacay? Mana qabato, mana qabato, infact jidkan wuu xirnaanaa ilaa beri wuu xirnaanaa. Lacagta waxaa naga qaaday boolis, dharcad, military, dharcad, wax dhana naga qaadan. Macal xidigla xataa lacag hore waa jagboonti fadhiya khadka idaaro ku dhahaa. Canshuur waaye oo dad bar waaye, baad waaye, infact ama maba yeelen anaga.
Mootadaana ku shaqaystaa, makaanika, ma fahante? Meelaan maraan waaye, meelaan ku shaqaystaan waaye. Niyo dowladdan waana dhibtay, saana nagala dhahay.
Yaa lacagta idinka qaad?
Askarta dhagaxada dhihin, boolis, nabad sugid, qoryaa falatuurkiisa nagula dilaa.
Wata bajaajyada maxaa la habeenkii waxaa mooto feega dadaal waxbaa lagu dhacaa, ma aaminsantihiin midda?
Laguma dhaxango, farsamayaqaanana gacmeen oo kuwaasa ma aaminsanni. Boojee wadaa nagala qabta dalkan.
Marka wadada la goorma xirnaani?
Ilaa cawada waa xirnaayna, ilaa war laga soo saarayo.
Qabashadooda waxay u gudbeen laama ammaanka, balse ilaa hadda wax lagama qaban. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Iskaal, RN Somali TV, Muqdisho.